Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, isku soo naqad wanaagsan. Waxaynii tahay wanaagsan habeen iyo maalin dhexdoodaba. Maasha Allah. Maanta waxaa sameyn doonaa, insha Allah, keeg aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aad soft u ah, qurux badan oo maasha Allah jileec ah, macaankiis lagama sheekeyn karaa idan dheh. Keegaana sameyn doonaa, insha Allah. Daawasho wanaagsan, iska bogodka wanaagsan, si fiican ula soco videoga ilaa dhammaadka, insha Allah. Wax yaroo simple ah ka sameyn doonaa, saa ujeediin. Meeshaas burka waxaa noogu jiray 2 bakeeri oo bur ah, laba xabo oo ukun ah, carfiso, bakin, koob oo sokor ah, koob haafkiisoo saliid ah. Haddii sokortii iyo ukuntii aan isku dareynaa, insha Allah. Sokortii ukunta isku dareynaa, si fiican u garaaceynaa, iyo caanaheeda iyo saliideeda, waxeeda dhan hal mar la isku daraa. Has dhibina lahaa keegan, waana jileec oo macaan oo qurux badan oo kusoo bixi doona, insha Allah. Videoga nala dhameyso, hanaga degdegin, maasha Allah. Keeg yaa garaacoynaa. Haddana waxaa ku darnay carfiso. Carfisada midda budadana waa ku darsan kartaa, heel waa ku darsan kartaa, midaan waa ku darsan kartaa. 2 qaando iyo haaf yar camal oo bakin ah aa ku dareynaa. Iyo waxaa kaloo ku darsan doonaa, insha Allah, wax yar oo cusbo ah. Cusbo oo wax yar ah keeg markaa ku darsatid macaan ay ka dhigay, qurux ah. Haddana labadii koob burkaan ku gedinay. Already burkeen wuu noo cabiranaaye. Haddaa bikeeriga labadiisa oo midka shaaxa ah oo ku sameysanaysid, wax walba qiyaasta hadda usoo dhignay camal u sameyso, insha Allah. Keeg qurux badan oo jileec ah oo soft kuu soo baxaa. Saxan yariiskaas lee ku sameyn rabnaa anaga maanta. Saxankaas soo marsanay saliid iyo bur yar. Furankan wuu noo shidan yahay already. Waa tasaa doolshadii bacda nus saaca saasay kusoo baxday quruxdaas, maasha Allah. Jileec waa iyada dhan, markaa la jaro waa ka dareemay inay jileec tahay, isbuuny isbuuny camal iyada dhan ay tahay ku dhahay, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara, soo tijaabiya keegan. Waxaa hadda kor uu shubi doonaa, insha Allah, caano macaan mise caanaha oo xilwada la dhaho, oo caanada macaanta oo rootiga iyo waxyaabahaas dhan korka loogu shubto oo la isticmaalo. Laakiin caanaha mida gasaca ma isticmaalin, anigaa samaystay. Haddaad jeceshihiin in idin soo sameeyo, commentiga noogu soo sheega, anagoo sameyneyna, insha Allah, video kasoo sameyn doonaa. Caanahaas waa caano nadiif ah oo adig gacantaa ku sameysanaysid, wixii ku jira iyo wixii ku jirin dhexdooda baad ogtahay, oo qurux badan. Waxyar mindida saas u gelgelinay doolshadii. Haddana waxaan ku shubi doonaa, insha Allah, caano macaantaan soo sameysanay, sidaan quruxda badanaa usoo sameysanay. Hadda fridge ma gelinin, isla hadda lay sameynay, isla hadda isticmaalonaa, isla hadda sameysa, isla hadda isticmaal. Wax oo gasac ku jiro oo muddo soo waxyaalay oo dheedkiisa ama dhaca mise aad ka shakinaysid dhan maxaa ku geeyay? Sidaan u sameysa caano macaantaada iyadoo qurux badan oo nadiif ku ah oo waxaa ku sameysay aad ogtahay, maasha Allah. Waa kasaa keegeena saas oo usoo foqfoqoya, maasha Allah, qurux, macaan, jileec. Asoo qaboobin aa ku shubay caanaha. Asoo qaboobin waa ku shubi kartaa, asoo qaboobin waa iska dhaafi kartaa. Marka aniga saanaa yeeshtay, adina saa jeceshahay yeelo. Intaasaan ku sameynay keegan, maasha Allah, sidaas quruxda badan, caafimaad nagula cunaa. Intaan haddaa noo soo gaartay, dulqaadaa leedahay, subscribe noo dheh, gambaleelka furo, asxaabtaada u share garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.